Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii Xayaat Lislaam fi macrifati sifaat illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, su-aal wa jawaab. Darsigiisii sagaalaad baan akhrinaynaa haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ka bilaabanayaa darsigeenaanu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidoo wuxuu cuni jiray in la tilmaamo. Sif, tilmaan, lanaa annaga noo tilmaan, su-aashu waa sidaas, aklahu nabiga cunidiisii sala allahu calayhi wasalama, naxariis tacdiim lala xiriiriyey iyo badbaado dushiisa nabiga Allah yeele sala allahu calayhi wasalam. Jiim, jawaab ay u dhiganta. Kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa jalasa haddii uu fadhiisto, lilakli cunidda hadduu u fadhiisto, jathaa waa aruma jiray, calaa rukbatayhi labadiisa jilib ayuu ku fadhiisan jiray weeyaan. Waa jilba jabsan jiray meesha laga yiraho kaleeto weeyaan. Jilbihiisa ayuu ku aruman jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. An yaqcada waa inuu fadhiista weeye jathaadu, jaafiyan calaa rukbatayhi iyo wa dahri qadamayhi, labada gomadood dhabarkoodana saasuu faraha u dhiganayaa weeyaan. Waxaan rabaa dhabarkooda, jilbihiisana waa ku fadhiyaa weeye. Wayajlisu cala alyusra, ee yadacu dahra qadamihi alyumna calaa badni qadamihi alyusra, saasuu isku saaraya lugihiisana nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida Imaamu Ibnu Xajar uu ku fasiray weeyaan. Nabigu marka saasuu u fadhiisan jiray, dhulkuuna fadhiisanay, dhulkuuna wax ku dul cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaba kanba jathaa, nabigu wuxuu ku fadhiisanayay calaa rugbatay labadiisa jilib. Wa yadacu calaa qadamihi gomodiisa wuxuu saarayay ama dejinayay alyusra ee bidix calaa dahri lyumna midda midig, yacni dhabarkeeduu saaraya weeyaan. Wa yadacu badna qadamihi alyusra baan rabaa, lugtiisa bidixda ah, yacni waxa weeyaan gomadeeda dhinaca cad weeye ayuu wuxuu saarayaa midda kale dhabarkeedu saa u saaray. Marka la fadhiisto unbaa mithaalka lagu tusi karaa haddi. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ya'kulu mid cuna biasaabicihi, farihiisuu nabigu cuntada ku cuni jiray, farihiisa ayuu nabigu cuntada ku cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Asaabicdii athalaathati ee saddexda ahay weeyaan. Waa faraha dadka hadda loo ceebeynayo in wax lagu cuno. Saddexda farood oo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku cuni jiray maxay yihiin? Alwusda wasabaabata walilbhaama. Alwusda fardhexaadka, wasabaabata farta wax lagu yani lagu caayo weeyaan. Sabaabada waa fartan suul ku xigta weeyaan, iyo walibhaama suulka. Saddexdaas farood ayaa looga jeedaa weeye. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yalcaquhaa farihiisa mid leefa ayuu nabigu ahaa bacda alakli cunidda ka bacdi calaa haada tartiibi, tartiibkan hadda aanu soo sheegnay ayuuna u leefi jiray weeyaan. Farahaasuu nabigu cuntada ku cuni jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigu sidaasuu samay jiray calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta markaa dee nabiga inay ku daydaan weeye. Waayaha weeye marka cuntadana faraha in lagu cuni karo saasaad ku ogaanaysaa weeye. Sidoodii farihii marka nabigu uu saddexdaa farood oo midna fardhexaadka, midaas la yidhaahdo ibhaamka, ee waxaan rabaa suulka midda udhexayda sababa la yidhahda, saddexdaasuu cuntada ku cuni jira wey, kusoo qabsanay, kusoo qabsanay. Waa cunto faraha lagu qabsan kara hadday taa wey. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama laa ya'kulu midaan cunin cuntada ilaa cinda shiddati aljuuci, gaajadu markay darnaato mooyee agteedee mar kale cunto ma cuni jirin. Nabigeenu cuntada wuxuu cuni jiray markuu aada u baahdo, maxaa yeele waqtigaas ayaa macnaha caafimaadka jirka u fiican baa la yidhi. Isaga macnaha waxa weeyaan jirka u fiican weeyaan. Laakiin cuntadii adoo cunto kale caloosha ka buuxda ka dabageedo, addacaam cala adacaam, jiraaba laga qaadaaba. Nabigu markuu cuntada u baahdo ayuu cuntada cuni jiray calayhi salaatu wasalaam.
Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaakulu mid cuna calaa kulli maa wajada, wax walba ou helo ayuu dhammaantood cuni jiray. Wamaa dama, nabigu ma ceebaynin, dacaaman cunto qadu, weligii cunto wax kama sheegin. Wixii uu heloo dhan uu cuni jiray, cuntona wax kama sheegin weeyaan. Wa kaana ya'kulu kula maa wajada. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ya'kulu mid cuna kulamaa shay dhammaantii wajada uu helo, wax walba uu helo ilaah uga mahadi jira, waana cuni jira weeyaan oo xalaal ah. Weligiina cunto wax kama sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weligiina nabigu cunto wax kama sheegin weeye. Hadduu cuntada jeclaado nabigu waa cuni jiray baa la yidhi. Haddii ou macnaha uusan ishtihaynna waxa weeyaan waa ka tegi jira weeye, laakiin wax kama sheegaynin weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay weeye, macnaha waxba kama sheegaynin weeyaan. Wa kaana akharu dacaamihi, nabiga cuntada uu cuno midda ugu badani waxay ahayd attamru walmaau, timir iyo biyo ayaa ugu badnaa cuntada nabigu cuno calayhi salaatu wasalaam. Iyo wallaxmu hilib, wallaxmu hilibka dheh ayaa axabu loo jacayl badnaa ilayhi nabiga xaggiisa min kayrihi, hilibka kayrkii. Nabigu cuntada uu cuno waxaa ugu badneed attamru iyo walmaa, labadaasa ugu badnay baa la yidhi weeyaan. Timirta iyo horta cunto hilib waa ku jiray, cuntooyin waa ku jireen, laakiin cuntooyinka ugu badan haddii la yidhaha nabiga uu cuno waa biyo iyo timir nabiga waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu hilibka ayuu jeclaa oo ashyaada kale ka jeclaa. Wa kaana maya wallaxmu hilibkuna axaba mid la axabu mid la jacayl badan yaha buu ahaa ilayhi nabi Maxamed xaggiisa min kayrihi baa laga jacayl badnaa, oo ashyaada kale nabigu wuxuu ka jeclaa hilibuu ka jeclaa. Wa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama inahu laxmigu yaziidu wuxuu kordhiyaa fii samci saamiciina, dadka wax maqla maqalkooda u siyaadiya. Qofkii hadda ilaahay marka hore maqalka uu ka xiray hilib u kordhin mayee, qofkii awal maqalku u furnaa hadduu hilibka cuno maqalka ugu siyaadiya nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Daawadaasna inuu leeyahay nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Daawadaas buu leeyahay, maqalkow qofka u ziyaadiyahu nabigu leeyahay. Saasuu nabigu ahaa. Habeeno badan uu iska baahan yahaba haddi uu iska baahan yahay, iska baahan yahay, iska baahan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa macnaha dhagax coloosha ku xirta weeye. Habeeno badan uu iska boglaalnaay weeye, iska baahnaay, adduunyadii tabasudkeediibuu iska nacay weeyaan, macnaha adduunye weyte kama ahayn. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yuxibu mid jecel alqarca, boqor cadda, bocor caddaha weeyaan. Waxaa la yidhi qarcigaanu ma ahan hadda qarci markii la qaraha caadiga loogama jeedo. Qaraha waa arki doonaa, af carabiga waxaa lagu yidhahdaa bidiikh ayaa lagu yidhahdaa weeyaan, bidiikh markii macnaha la yidhaha qara la yidhahdo bidiikh. Laakiin qarciga waxa weeyaan af Soomaali ahaan waa bocor caddaha, bocorka la cuno weeyaan. Ashyaadaas qarcigaasuu nabigu jeclaa. Qarciga waxaa lagu tilmaamaa nabaad oo waxa weeye baxa oo la abuurto oo sanawi ah oo awraaqdiisu aada u waaweyn tahay, waa anwaac badan buu macnaha u qaybsamaahe, kaasay ku tilmaamayaan weeyaan. Bocor caddaha ay culammadu ku miithaaliya ay ku soomaaliyaan. Wa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam inahu qarcigaanu yashuddu wuxuu adkeeyaa alqalba, qalbigii alxasiina tiiraanyiisnaa ama murugeysnaa ayuu sii adkeeyaa weeyaan. Oo qofku hadduu qarciga ee shayga la yidhaahdo hadduu cuno, qalbiga weliba qofka murugeysan waa adkaanaya weeyaan, qalbiga xoogay ugu degaya. Dadka murugeysan in la siiyo aada ugu fiican yaha weeye. Nabigu marka wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waayaha weye, nabigu waa jeclay baa la yidhi, waa jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Addubana waa la yidhahda, manaa kaasaa lagu tilmaamana waa la yidhi allaxmu alqadiid, hilib iyo isagaan iyo dubahaas iyo mar loo keenay ay macnaha xadiistu miithaalinayaan wey. Marka nabigu waa jeclaa, kasoo gudub, calayhi salaatu wasalaam, saasuuna dhihi jiray. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu kaloo ahaa ya'kulu mid cuna albidiiqa, Qaraha waa kan bidiiqi, qarihii aan naqina waa kan bidiiq kan dheh. Bilkhubsi, muufa ayuu ku cuni jiray, oo qaraha iyo muufada isku googosanaya weeyaan. Wa bisukari, sonkorna waa ku cuni jiray. Sonkorta nafteeda iyo qarci ayaa laisku darsanayaaba, qarihiiyo awalba fiicnaa iyo sonkortiiyo macaan kasii dhigaysa. Sonkorta marka waxaa la yidhahdaa assukaru lmukarar yaduru ljisma wasukru dabiiciyu mufiidun jiddan baa la yidhahda. Sonkorta waxay u qaybiyaan yacni mid qofka dhibaatayda oo bini aadamka dhib u keenta caafimaadkiisa iyo sixadiisa, iyo mid mufiid ahoo jirka u fiicanba. Marka dadka ahalkeeda hadda si fiican u garanayee, waxa weeye sokorta nabigu waa u jeclaa, waa sokortii dabiiciga oo fiicnad weeyaan. Wa rubamaa waxaa la arkaa akalahu nabigu bidiiqa inuu ku cuno birudabi, timirta rudabka ah oo qoyan iyo qare ee waxaan rabaa bidiiqa inuu nabigu isku darsado, waa qarihii. Wa yuxibu nabigu wuxuu jeclaa min ashaati, rida xaggeeda, hilibka xoolaha ariga marka la yidhaahdo, addiraaca, tagoogta nabigu waa jeclaa, iyo walkatifa, garabkaba. Diraaca waxaa la yidhahdaa marka hadda bini aadamka la yidhaahdo waa min almirfaq ilaa nihaayati alasaabic, waa gacantaasoo dhan weeye, ilaa xusulka laga soo bilaabo gacanta halkaa ilaa halkaas faraha laga soo gaaro ayaa diraaca la yidhaahdaa. Laakiin xoolaha hadda waa ujeedaa, waxa weeyaan waa hilibkaas weeyaan, waa xibinkaas, labadaa xibin buu nabigu xoolaha u jeclaa, waa kuwii ku sixri jira weeyaan, sixirka ugu dari jiray, ilaa inuu jecel yahay ogyihiin. Wa min atamri, timirta xaggeedana nabigu wuxuu jeclaa alcajwata, timirta cajwe la yidhaahdo. Nabiga timirta cajwe la yidhaahdo ayuu jeclaa. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: hiya min aljannati, jannada xaggeeday ka ahaatay. Wa hiya, timirta cajwada la yidhaahdo, min asummi, sunta iyo wasixri, sixirka, wiqaayatun, ilaalin bay u tahay, iyo wa junnatun, gaashaan bay u tahay weeyaan. Labadaasba saasay u noqonaya buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Timirta cajwada la yidhaahdo sunta iyo sixirka waqaayatun wa junna ayay u tahay weeyaan. Waa kaa ilaalinaysaaba qofka cuna, yacni sun iyo sixir waxba kama qaadi karaan. Wa kaana nabi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yalcaqu mid macnaha leefa alqascata, xeerada. Markuu cuntada ka cuno ayuu ka murugsanaya nabigu oo ka leefay, maaha carab kale in lagu qaadanayo wey. Wa yaquulu, nabigu wuxuu dhahayay: aakhiru dacaami, dacaamka midka ugu dambeeya ayaa akharuhu, dacaamka midka ugu badan ah, barakatan min baraka, xagga barakada raashinka midka ugu dambeeya ayaa ugu baraka miiran ah, kaas laga tegaya ugu baraka badan buu nabigu ley alayh isalaatu wasalaam. Cuntadana waad ogtihiinoo barakadu dhexday uga soo macnaha uga soo degay buu nabigu dhihi jiray. Geesaha laga cuna, barakada meeshay kusoo degayso cuntada lagama bilaabo, dhinaca kale lagama cuno, dhinaca ku-xigtaa laga cunaa, faraha lagu cunaa. Waxa weeyaan haddii ay macnaha waxa sidaas sunnada nabigu sidaas ahayd sala allahu calayhi wasalam. Kasoo gudub. Walam yaakul ithuuma wala albasala wala alkuraata, nabigu ma cunin athuuma, toonta ma cunin, walalbasala, basashana ma cunin, walalkuraata, waa macnaha waxa weye miraha kuraadka la yidhaahna nabigu ma cunin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan cunin, waxa weeyaan ma cunin weeyi, toomta ma uusan cuni jirin weeyaan. Waayahay, nabigu tuumtii ma uusan cuni jirin weeyi. Athuuman rabaa waa toomtii. Athuuma waa nabaad daqiiqa oo macnaha waxa weeyaan yacni waxa weeye nabaad daqiiqa wey athuuma damithai. Walalbasala, nabigu basalna ma cunin weeyaan. Toomta waa la yaqaanaa, basalna ma uusan nabigu cunin. Waa nabaatun yanmuu taxta alardi wey, aad buu macnaa kugu faafaa buu leey. Miraha kuraadka la yidhahna karkooda aad iyagu u liitaan baa layidhi. Awqaada qaarna waxayba shabahaan basashay aad u shabahaanba. Miraha yaalkaasu nabigu ma cuni jirin. Haddama inay xaaraam tahay nabigu ma cuni jirin. Marka toonta iyo waxaa ujeedada laga leeyahy waxa weeye nabiga malaa'ig baa la hadlaysa, adiga malaa'ig maa kula hadlaysa? Marka waxa karayo o dhan malaa'igta looma dhaweynayo weeyaan. Afkiisa mar walba nabiga waa inuu carfayaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Adiga marka haddaa inta cunto aa iska Nadiifido, ka cadito, iska hagaajido waa caadi, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan cuni jirin weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yalcaqu mid leefa buu ahaa, mid leefa oo macnaha waxa weeyaan cuntada ka dhameeya asaabicahu athalaath, asaabicahu farihiisa dheh, halaatha maraat, saddex mar. Farihi oo cuntada ku cunay saddex mar buu cuntada ka leefi jiray oo ka dhamaynayo. Wamaa akala nabi Moxamed ma cunin sala allahu calayhi wasalama alkhubza muufo annaqiya ee la buunsho bixi, annaqiya laga saafi yeelay min annukhaalati, qashirkii, haadkii ama laga saafi yeelay waxa weeyaan xubkii iyo dubkii, xataa laqiya rabbahu, ilaa rabbi buunshihii waa dhihi kartaa, Soomaaliga waa badan yaha wey. Wamaa akala nabi Moxamed ma cunin sala allahu calayhi wasalama alkhubsa muufo, muufadaasoo annaqiya laga saafi yeelay min annukhaalati buunshihii, xataa laqiya ilaa uu kala kulmo rabbahu rabbigiisa calaa haadihi alxaalati, xaalada asagoo ku sugan wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada laga leeyahy waxa weeye nabiga waqtigiisii markii mathalan ba cuntooyinka muufada laga samaysto, marka la burburiyo oo la tumo ayadoon la haadin oo laga bixinin buunshaha iyo qashirkii kor ka saarnaa baa layska muufaystaa weeyaan. Saasay waqtigaasu nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu Ilaahay kala kulmo isagoo xaaladaa ku sugan. Weligiiba muufe nadiif ahoo keliga inta buunshihii laga soo baxshay la hagaajiyo, nuuca u fiican oo nuuca u habaysanaan rabaa, nabigu maba cunin calayhi salaatu wasalaam. Raashin muufo macnaha waxa weye macal lagu kariyey buunshaheedii iyo qobkeedii lagu kariyey oo sidaa geley loo burburshay ama macnaha nooca ah oo nabigu iska cunaya calayhi salaatu wasalaam. Walam yaakul nabi Muxamed ma cunin sala allahu calayhi wasalama, kuma cunin dheh, calaa khiwaanin meel sare ama miis cunto u saaran inta kursi dhigto nabigu ma cunaynin. Nabigu sidaas oo ah, fiir adduunyada siduu ka ahaa. Dad baa hadda waxay maanta la ordayaan ammaantiisiyaa dembi a, sidaanaa dembi a, digrigiibaa dembi a, tusbix, diintii wax alla wixii wanaagsanaay ay ummaddii ku gaalaysiinayaan. Dadaaba hadda ku waashayba meelaha media haddaad fiiriso, kuwa aan hadda magacyadooda dersiga in lagu dhex sheega aysan munaasabba ahayn, waxaad leedahay waali gaalaysiina miyaa ku dhacday? War cudurkan nimankan ku dhacay maxay yihiin? Dadka inay gaalaysiiyaan, kuwaasu waa gaalo, waa qubuuriyeen, saasay dad inay caynayaan ama gaalaysiinayaan ama wax ka sheegayaan maahane, maba u dhadhamaysaba. Maalin boqolo waa hadda saa ka dhergi doona weeyaan. Nin haddaa magaciisaasna saasoo kale hadda aanan meeshan ka sheegaynin oo qolooyinka wax gaalaysiiya nuucooda u dhaqmi jiray, hadda inu dhintayaan maqlay. Waxaan xasuustaa Soomaaliya intaan joogay magaalada Muqdisho, meelba galab walba dadba weligii anugu ma tegin meeshuu joogo, laakiin waa maqli jirno, dadka dhan waa kasoo sheekay jireen. Nin dhib badan bu ah, qof ma day jirin. Dabcan qof kastoo Xamar degan oo culummada wanaagsan waa fahmayaan. Gaalays waxaa la yidhi geedaha muxaadarada, geedku muxaadaro ku dhigo xataa waa qalali jiray. Culummadu waxay noo sheegeen galab walba geed oo hoostiis istaago, dadka markuu gaalaysiinayo oo wax ka sheegayo oo qolo walba caynayo, geedka xataa galabtii dambe waa qalalay, maalinkii dambe waa qalalay weeyaan. Ilaa dembiya meeshii dambeed waxay noqotay meel abaar bay iska noqonaysaa weeye. Balaayadaasa ummadii ka buuxda oo dadka takfiirinaysa weeyaan, oo dadka dhiigooda banaynaysa, oo marka dambe gaarsiinay dadka in qubuurtii laga soo bixiyo, lafihii meydkii lasoo faago. Waxayna kuleeyihiin culum maan nahay oo diintii baan noolaynaynaa oo caqiidadii Nabi Muxamed loo soo dhiibaan wadnaa buu kuleeyahay. Ma caqiidada nabiga ma waxay sheegaysaa ummadda in la gaalaysiiyo, dadka dhiigooda in la banaysto, dadka bri-ada aan waxba galabsan dhiigooda inta la daadiyo Ilaahay in looga mahadnaqo, Allahu akbar la yidhaahdo, alxamdulilah la yidhaahdo, ma sunnadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam? Ummaddu waxa weeyaan waxaa ilaa hadda ay kala bara la'dahay dadka diinta Ilaahay culummadoodii ah oo dadka xaqa diinta ugu sheegaya iyo dadka aan culumanimo ku socone meel ay ka socdaan sida Israa'iilkii oo kale u dhaqmaya oo ummadda waxa weeye cadowgoodii ah, waa la kala fahamsiilaya. Shartaan Nabi Maxamed nooga digay calayhi salaatu wasalaam, oo ilaa waqtigii Sayid Cali soo daahiray oo asxaabtii nabigii gaalaysiinayay oo waxa weeye fitanta ah, waa iskaga digayna axbaabi meel walboon joognaba, inteena ku jirta madrasada Iyo dhammaan ummadda qof walba oo kelimadaasu gaarto, fitanta ha la iska ilaaliyo, caqiida xumada nooca ha la iska ilaaliyo, dadka ahlu baadilka ha la iska ilaaliyo, mabda'ooda iyo waxa weeyaan diinta ay sheeganayaan intaba balaayay ku dhex qasayaane iska ilaaliya weeye. Yaysan had dhiiggiin inta banaystaan oo idin gaalaysiiyaan maalinka dambe ay idin odhanin waa idinku janno tegaynaa weeyaan. Marka nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, walam yaakul nabi Muxamed ma cuninin sala allahu calayhi wasalama calaa khiwaanin, meel sare, yacni waa miis dushii weeyi, wax kuma cunin weeyaan. Khiwaanka maxaa looga jeedaa? Ay shayin murtaficin, shay sare, waa sida miiskao kaleeto, cunto inta saarto nabigu kuma cuni jirin sala allahu calayhi wasalam. Saasaa khiwaanka looga jeedaa weeyaan. Waa macnaha waxa weye shay murtafic tuhaya-u liyuudacu calayhi acaam waqta alakli liyu'kala calayh, waa shay loo diyaariyo cuntada in la dul saarto oo lagu cuno sida miisaskao kaleeto weeyaan. Walaa shabica nabi Muxamed kama dherginin sala allahu calayhi wasalama min khubsin muufo iyo wa laxmin hilib maratayni laba mar fii yowmin waaxidin, hal maalin gudaheed laba mar nabi Moxamed kama dhergin hilib iyo muufo. Hilib iyo muufo inta maanta cuno gelinka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam, weligii nabigu laba mar oo hal maalin gudaheed ah muufo iyo hilib kama dhergin. Adduunyada nuucaa ah oo adugu aad maantao dhan intaasoo nuuc cunayso oo duhurkii dhergeyso oo habeenkii dhergeyso oo barqadii dhergeyso ma ahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Walaa min khubsi shaciiri, midhaha shaciirta la yidhaahdo waa midho sabuulka iyo kuba xubuubtooda ku baxda weeyaan, oo iyaguna aada u fiican. Midhaha shaciirta la yidhahdo, heed ama gerbe ay culammadu dhahaan, midhahan shaciirta la yidhaahdo walaa muufada laga sameeye nabigu ayadana kama dhergin. Walaa shabicadiyaa socota, walaa shabica soo qadaro, kama dhergin min khubsi shaciiri, midhaha shaciirta la yidhaha muufada laga sameeyey, yowmayni laba maalin, labadaas maalin boo mutataabicayni xiriirta, xataa laqiya ilaa uu kala kulmo alwaaxida, ilaaha kaliga ah weeyaan. Nabiga ilaa uu ka dhinto oo adduunyada uu ka tago ka guuro, midhaha shaciirta la yidhaha muufa laga sameeyey kama dhergin nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laba maalin oo isku xidhiirta, maanta oo ithniin ah iyo berri oo talaadaas, oo laba maalin maaha. Maantana inuu midho shaciir laga samey, muufo shaciir laga sameeyey oo ka dhergo, berrina haddana ka dhergo ma dhacaynin weeyaan, maba helaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagaa iska diida weeye ilaa uu ilaahay kala kulmo sala allahu calayhi wasalam. Xataa laqiya alwaaxida maxaa looga jeedaa? Allaha waaxidka ah waa ilaahay weeye, ilaa uu nabigu kala kulmo sala allahu calayhi wasalam, xataa laqiya alwaaxida. Wayabiitu nabi Muxamed wuxuu hooyanayey ama baryayey allayaaliya habeeno, habeenadaasu almutataabicata isku xigta weeyaan, habeenno isku xiga ou nabigu baryayey. Daawiyan xaaluu yahay mid bog laalan ama bog duuban, isagoo baahan baa looga jeedaa, oo baahi nabigu lasoo macnaha waxa weye calooshiisa la duuban tahay oo iska jiifanaya, habeena isku xigta weeyaan. Walxaal buu jiifanaya nabigu oo baryayo weeye, ahluhu ahalkiisuna laa yajiduuna cashaan, casho aysan helaynin weeyaan. Allahu akbar. Ahalkiisii iyo guryihiisii oo dhan dab laga shidin maayo, casho ma haystaanba, nabigiina waa baahan yahay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabi Moxamed wuxuu ahaa, wa kaana shanigu wuxuu ahay dheh, yamdii inay soo gudbayso ama tegayso ashahru bil, bil dhan 30 maalin baa nabi Maxamed soo maraysay iyo ahalkiisa. Walxaal maa yuuqadu aan la hurinaynin fii beyti gurigiisa aljamru dhuxul, dab laga shidan maayo guriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hal bil baa soo maraysa 30 maalin oo xiriir ah ayadoo guriga dab nabiga aan dab dhuxulba laga shidaynba, laga hurin maayo, dhuxul laga afuufin maayo, dabba laga shidi maayo guriga, dab laga bixin maayo. Ilaa dab waxaa loo shitaa in wax lagu kariyo, cunto la kariyo ma taalla weeyaan. Hal bil baa soo maraysa. Maa huwa Ma ahayn dacaamku Nabi Maxamed iyo ay ku noolayn ahalkiisu ila almaau watamru, biyo iyo timir. Biyo iyo timir maa la kariya hadde? Dab waxaa loo shidaynin, waxay helayaan timir ay cunaan iyo biyay ku cabaan, laakiin cunto la kariyo, hilib la kariyo, raashin la kariyo bishaas oo dhan ma jirin weeyaan. Dacaamka u celi marka, raashinka la cunayaahu ma ahayn, ama macnaha maaga waxa weeyaan, waxaan rabaa dacaamka ay cunayaanu ma ahaanin ila almaau waalkhubs. Wa akala Nabi Muxamed wuxuu cunay sala allahu calayhi wasalama laxma alibili, hilib geel nabigu waa cunay, hilib geela wuu cunay weeyaan. Waalqanami, hilibka arigana nabigu waa cunay sala allahu calayhi wasalam. Waddajaaja, hilibka digaaga, dooraha isku dhigin, dad baa kaa cararaya hadday kaa maqlaani. Hilibka digaagana nabigu waa cunay weeyaan. La dhihi karaa Soomaaliya, lakiin dadka qaar macnaha aan rabin inay maqlaan. Wasamaka, malayga hilibkiisana nabigu waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Warudaba, timirta la yidhaha, timirta midda rudabkaa markay qoyan taha weeye, nabigu waa cunay. Waalkhubsa, muufana nabigu waa cunayoo bitamrin, timir ayuu ku cunay. Yani waxa weye bacdu waa iidaankii, timir iyo muufuu nabigu isku cunay. Wa bikhallin, biyaha khalka la yidhahna waa ku cunay. Timir iyo waxaa la isku cunayaa, waxaan rabaa muufe iyo khal. Khalku muxuu yahay? Khalku waxa weeye, khal markaad maqasho jamciisu waa khuluul. Waxaa la yidhaahdaa maa xamuda, wixii dhanaanaada oo min casiiri alfawaakih, waa biyo qasan oo faakihooyinka casiir, biyo dhanaan ah, biyo dhanaana iska dheh, waa biyo macaan oo xooga dhanaan yar leh. Biyo dhanaan adduunka waa aragtay, waa ka buuxaan biyahaas dhama khal la wada yidhahdaa. Biyaha dhanaanka ah nabigu calayhi salaatu wasalaam oo casiirka faakihooyinka iyo qudaaraha laga shiida ah ayuu nabigu muufo ku cunay oo ku cabay wey sala allahu calayhi wasalam. Wa bishaxmin, xaydh, xaydh dad baa da ugu dhawa soo marka, xaydh ama xayr ra u dabamar haddaad doonto, waa isla meeshi. Xayrta xoolahana nabigu waa ku cunay oo muufo ayuu xayrta ku dartay weeyaan. Xayrta waa subag, ma ogta. Wa bizaytin, saliidna waa ku dartay muufada. Muufada iidaankeediibaa mar wuxuu noqonayaa timir, timir iyo muufe, marna timir iyo khal, marna wuxuu ku cunayaa timirtii xayr, marna saliid buu ku darsanayaa. Waxaan rabaa ee muufadii wuxuu ku darsanaya xayr, marna saliid, mar khal, waa kaas calayhi salaatu wasalaam nabigeena suuban. Waljubni buu nabigu ku cunay weeyaan. Wuu kaloo ku cunay macnaha muufadii jubni. Jubnigu waxa weeye waa caano la fadhiisiyey oo la farsameeyey weeyaan. Waa macnaha waxa weye maa jummida min allabani wa sunica bidariiqatin khaas, sida subag fadhiya iyagoo ah baad arkaysaa weeyaan. Qofkii Masar iyo tagaa siday ugu badan yihin waa arkaysaa, Carabaha iyo markaad meelaha tagto se loo diyaariyey jubniga lagu soo qabanaya, saad ugu cunta rootigii iyo waxyaabahaas oo dhan. Nabigeena waa ku cuni jiray wey sala allahu calayhi wasalam. Wathariidi, nabigu wuxuu kaloo cunay thariidkana, nabigu waa cunay weeyaan. Thariidka waxaa la yidhaahdaa waa muufo waxa weeye la maraqeeyaad dhihi kartaa. Waa muufo lagu burburiyey, muufo la burburiyey oo maraq lagu daray, muufo la maraqeeyey ayaa thariidka la yidhaha. Muufo la qooshay oo maraq lagu diyaariyey weeyaan ayuu nabigu cunay sala allahu calayhi wasalam. Khubsun mufatatun waxa weye mabluulun bilmaraqi, waa muufo la googooyey oo maraq lagu daray ayaa thariid carabiga lagu yihahdaa. Thariid waa cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Thariidkana nabigu waa ku cunay wey. Alibila, laxma alibili waalqanami waddajaaji wasamaki ayuu nabigu ku cunay. Warudaba nabigu waa cunay weeyaan, rudabkana waa cunay weeyi. Intaa horta hore waa soo marnay. Warudabana nabigu waa cunay, waalkhubsa muufana waa cunay, bitamrin buu ku cunay. Bitamrin buu nabigu ku cunay calayhi salaatu wasalaam. Waayaha weys, nabigu ashyaadaasoo dhan buu cunaa, bikhallin wabishaxmin wabisaytin Waljubni wathariidi, kulligood intaasoo dhan wey. Kasoo gud kuwaas waa kasoo gudub. Walkhubsa buu nabigu cunay, sax wey, waa khubsi buu nabigu cunay, timir buu ku cunay, bikhallin wa bishaxmin wa bisaytin waljubni wathariid, intaasoo dhan ayuu macnaha waxa weeyaan iyo wathariidi. Marka halkaasi la socotaa weeyaan, ashyaadaasoo dhan buu nabigu cunay sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri wuxuu cunay laxma alibil waalqanam waddajaaji wasamaki warudabana nabigu waa cunay, walkhubsana waa cunay bitamrin wa bikhallin wa bishaxmin wa bizaytin waljubni iyo wathariid na nabigu waa ku cunayo. Thariidkaas oo macnaha waxa weeye muufo iyo maraq isku habaysana na waa ku cunay wey. Kulli waxaaso dhan waa isku cunay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa kaana axabu lfaakihati, faakihada midka loo jecel yahay waxay ahayd ilayhi nabiga xaggiisa alcinaba, cinabkabay ahayd weeyaan. Nabigu faakihada wuxuu u jeclaa oo xaggiisa loogu jeclay baa lagu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa axabu lfaakihati, waa ka isimkii kaanada, faakihada midda loo jacayl badan yahay ilayhi nabiga xaggiisa alcinabu bay ahayd weeyaan. Wa kaana axaba alfaakihati, wa kaana alcinabu, isimkii waa dambeeya, cinabkaasa macnaha isimkii ah, cafwan. Wa kaana wuxuu ahaay, gadaal usoo gudub, alcinabu cinabku wuxuu ahaa axaba alfaakihati, faakiha midda loogu jacayl badan yahay ilayhi nabiga xaggiisa. Walbidiiqu, bidiiquna wuxuu ahaa axaba alfaakihati ilayhi, nabigu qudaarta midda ugu jecel yahay waxay ahayd cinabka iyo qaraha, labadaasuu nabigu aada u jeclaa. Wa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama laa ya'kulu midaan cunin waxdahu keligii xaal uu yahay. Maxaa looga jeedaa? Markuu cuntada cunayo nabigu gooni wax uma cuni jirin, dadka cuntada la cuni jiray weeyaan, in la cuntada dad la cuno ou jeclaa nabigu, laakiin keligii gooni uma cuni jirin. Wa ya'kulu laxma dayri, shimbirka ama shimbiraha hilibkooda nabigu waa cuni jiray, walaa yasiidu mana ugaarsan jirin. Oo shimbiraha nabigu macnaha hilibkooda dow helo waa cuni jiray, mana ugaarsan jirin weye. Shimbirahana hadda kii aan macnaha waxa weeye kuwa wax dila oo cijida wax ku dila waxay lamid yihiin xayawaanka micida wax ku cunoo kaleeto, bahalladoo kale lamid yihiin. Laakiin shimbiraha aan waxba dilaynin hilibkoodu waa xalaala, waa la cuni karaa weeyaan. Wamaa jamaca nabi Muxamed ma kulminin bayna rudabin wa laxmin iyo wa xaliibin. Wamaa jamaca nabigu ma kulmin bayna rudabin, timirta rudabka ah, iyo wa laxmin hilib, iyo wa xaliibin caano dhay ah, saddexdaasoo wada jira inta isku helo ou nabigu kulmiyo lama arkina buu ku leeyahay. Oo intaasoo kulansan nabigu maba samaynba. Wa utiya waxaa loola yimid lahu nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama bilabanin wa casalin. Intaa horta ma isku darsan jirin, ama qayb uu cunaya, laakiin qayb rudab, qaybna caano, qaybna caano dha, waxaan rabaa hilib, qaybna caano, waxaas isku daran oo barwaaqa nabigu ma samaynaynin, qayb kamida uun cunay. Mar baa nabiga waxaa loola yimid sala allahu calayhi wasalama, wa utiya sala allahu calayhi wasalama bilabanin wa casalin, caano iyo malab baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faraddahu, markaasuu malabkii celi, iska celiy, mid buu iska diida feeri, malabkiibuu celiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: udmaani, laba goosaar oo fii inaa'in hal weel ku wada sugan, laa aakuluhu anugu ma cunayo, walaa uxarimuhu mana xarimayo. Wuxuu yidhi nabigu waa celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dacaamkaasaa loo keena horta, malab iyo waxaa laisku keena caano, markaasuu nabigu iskaba diida weeye calayhi salaatu wasalaam. Hal weelay ku wada jireen, soo ma aragtid, sala allahu calayhi wasalam. Waa iska celiyaba. Wa utiya lahu nabigu waxaa loola yimi sala allahu alay wasalam bilabanin iyo wa casalin faradahu. Marka dacaamkaas loo keeno nuuca ah waa iska celiya nabigu.
Waa goosaar weeyi, waa laba goosaar, mid walba haddii goonin loo fiirsho malabka waxbaa lagu darsan karaa, caanahana. Markaasu wuxuu yidhi anigu ma cunayo mana xarimayo, oo ma dhahayo hadda qofkii cuna waa ka xaaraam, laakiin anigu ma samaynayo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, macnaha zuhdiga adduunyada so uga saahida lagu tusaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yadacu yatbacu miya yatbacu weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yatbacu mid raaca oo soo macnaha raadraadsha maa shaygii waqaca dhaca min asufrati xeerada ka dhaca weeyaan. Cuntada xeerada ka dhacda oo meelaha geesaha saa ugu dhacda nabigu waa raacraaci jira, waa soo qaadan jira looga jeedaa. Haddii shaygu meel nijaasa uu ku dhaco la dahirsan karo waaba la dahirinayaaba, hadduu daahir meela ku dhacona waaba la cuni karaaba. Hadduu yahay wax qoyan oo meel nijaasaa ku dhacoon daahirsaman yeelayna, shaygaa nijaasta soo qaadee cun ama cudurka qashin ku dhacay lagu odhan maayo, meel hadduu ku dhaco xun weeyaan. Laakiin cuntadii ina lagu israafin, lagu dheelin, la daadin, nabigu idaacatulmaal aad buu u nabca calayhi salaatu wasalaam. Qiila nabigu waa nabcaay, wa qaala wou nabcaay, idaacatulmaal wou nabcaay, annawmu bacda yani waxa weye qabla alcishaa wou nabcaay, sheekada bacda alcishaa oo macna darada dembiga ah wou nabcay. Waxaasoo dhan nabiga waa kuha jiray sala allahu calayhi wasalam. Xeerada wixii ka dhacana waa raaraaci jiray. Wa yaquulu nabigu wuxuu dhahayay man facalahu, qofkii arrinkan tatabucaa sameeya oo wixii weel ka dhaca soo qaata, gufira lahu, dembigiisa qofka waa loo dhaafay. Wa yusamii awala tacaami, raashinka bilowgiisa ilaah buu magacaabayay. Cuntada markuu nabigu bilaabayo bismi illaahi araxmaani raxiim uu ku bilaabaya. Wa yaxmadu aakhirahu, dacaamka dhammaadkiisana ilaahuu ku mahadinay. Cuntada markuu bilaabayo ilaah buu macnaha bisinka horta u qabanaya. Markii cuntada uu dhammeeyo nabigu wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wa saqaanaa wa jacalanaa muslimiin. Meelaha qaar waxaa soo arooray alxamdu lilahi aladii adcamanaa wa saqaanaa wa sawaqahu wa jacala lahu makhrajan, nabigu dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam. Wa amara nabigu wuxuu faray biakli lmuyasari, shayga fudud, in midka fudud muyasarka ah, midka fudud ama la fududeeyey in la cuno oo min addacaami raashinka ah qabla annowm, intaan la jiifan ka hor. Habeenkii marka la jiifanayo cuntada aada cunayso waa inay noqoto cunto xogay fudud weeyaan. Biakli lmuyasari mutayasari mutayasiri saas weeyaan. Wa amara nabigu wuxuu faray biakli lmutayasiri saas weeyaan, biakli lmutayasiri midka fudud macnaha cunidiisuu nabigu amray weeye calayhi salaatu wasalaam. Meesha taa kolley ku jirta wey. Wa amara nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalam biakli lmutayasiri, saas weeye, midka fudud cunidiisa oo min addacaami raashinka ah qabla annawmi, intaan la jiifanin ka hor cunto fudud. Ilaa haddaad cunto adag cunto markaad jiifanayso, bal fiir nabigu siduu dabiib u yahay weeyaan, waxaa imaanaya jira kugu dhici karta weeyaan. Waayahay. Wa anlaa ya'kula, qofku inuusan cunin buu nabigu faray alkhubsa muufada waxdahu, keligii xaalou yahay muufadu, khubsigu keligii, muufo keligeeda oo qalalan ha cunin buu nabigu leeyahay, xoogaa iska iidaan wey. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi i'tadimuu, war iska iidaama muufada walow bilmaay, wax kale haddaad weydaanba biyo ku qooye, waa qaayo, yacni wax oon sameeya weeye, caano iyo biyo iyo subag haddaad weydo, saliid weydo, wax oon macnaha qaleylkeedu dhibaato ku geysan. Walaa yanaamu, nabigu ma jiifan jirin bacda alakli, cuntada bacdigeed. Markuu nabigu wax cuno meel iskama jiifanaynin, oo muxuu samaynayey? Cuntada markuu cuno la jiifan maaye. Maanta o dhan maxay kuleeyihin kuwa reere adduunyada isjimcin oon bay ku amrayaan, soo ma aha? Laakiin nabigu cibaado iyo khayr in cuntadii lagu jirkii intay xooga ka baxaydo ku faafayso, khayr iyo cibaado la galo kuu sheegaya wey calayhi salaatu wasalaam. Marka bacda alakli ma jiifanin, muxuu samaynayey? Wa qaala wuxuu dhahaya adiibuu dhalaaliya dacaamakum, raashinkiina aada cunteen, bidikri illaahi ku dhalaaliya, dikri ilaahay gala, khayr iyo macnaha u istaaga weeyaan iyo cibaado.
Walaa tanaamuu, ha jiifanina cuntada markaad cuntiin, oo fataqsuwa quluubukum, qalbiyaalkiinu ay engegto. Haddaad cuntada markaad cunto la jiifatiin, waxaa idinku dhici doonta idinkoon Ilaahay xusinin dad meel iskaga dhacdo, qalbi qallayl baa kugu dhici kara buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa sii wadi lahayn, laakiin oo dersigu hadda macnaha waa yar yahay, laakiin salaada maqrib baa soo gashay. Raalli ahaada, ha noo yaraado si maqribka qof walba kitaab ku tixaano aan maqribka. Axbaabi, meel walba joogtaanba, kitaabka Allaha noo fuudeeyo, kitaabka Allaha noo fuudeeyo, Allaha noo yasiro. Aad baan idin salaamaya kulligeen meel kastoo joogtaanba. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Darsigeenii sagaalaad ee Xayaatulislaamka halkaasaan ku joojinayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.